Maantaana wareejinay, Ilaahay baana ku mahadsan, iyadoona dhab aysan dhicin. Muddo in badan bay taagneed, way diidinaayeen. Markii abaar ilaa ii dhowr beri loo sugay, ilaan anigu ma nihin inaan dad aan dhab aan gaarsino, dawlad baa nahay, kamana baqayna wax oo ii sheegada Axmed Madow xaggiisa ka sooda ama habad inay dhacda ama dhab uu dhaca kama baqayna. Ilaahay aana ka magangelnay, wax dhab eena ma dhacaya. Madda Doolo waad aragtay, dagaal baa la sameeyey, ilaan kuma qanacsaneen guddoomiyaheeda. Waa guddoomiye Jubbaland oo caqiidada Jubbaland haysto, oo nimanka oo Axmed u sixran buu ka mid yahay, oo uma jawaabayno umana jawaabayno, waayo waxaan ugu jawaabaynin Raaskabooni waad aragtaa u malaynayaa. Haddii awoodda dawladda aysan dagaal la qaadi lahayd tilagaan dhamashada Raaskabooni ka dhintay oo meesha ay joogaan goobaha.
Isqabsi iyo khilaaf muddo ka taagnaaha maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ugu dambeyn xal ayaa laga gaaray, waxaana shaqada maamulkaasi si rasmi ula wareegay maamulka cusub ee dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, isla markaana ciidamada xoogga dalka ku sugan degmada Baardheere ay ku guuleyseen in shaqada si rasmi a maamulkaasi kula wareegaan oo maamulka hore Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow markaas taabacsanaana meesha laga saaro. Ciidamada xoogga dalka ayaana arrintaas markaas ugu dambeyn ku guuleysay. Haddaba sidee ayuu u dhacay amba u suura gashay in maamulka cusub ee Cabdullahi Shimbir dhawaan uu soo magacaabay xilka la wareego, meeshan looga tuuraba maamulkii hore ee dhanka Axmed Madoobe Jubbaland markaas taageersanaa? Waxaana ka wareysanay Aadan Cali Sheikh oo markaas isagu ah afhayeenka ciidamada xoogga dalka gaaran ururka 49aad ee ku sugan degmada Baardheere, maantana suuro geliyey in maamulka cusub si rasmi markaasi ay xilka ay kula wareegaan ama shaqada ay kula wareegaan. Ugu horeyn Aadan, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxay naga warbixisaa sidee ayay ku suura gashay in maanta maamulka cusub ee Cabdullahi Shimbir uu soo magacaabay dhanka dowladda taageersan si rasmi ah ay xilka ula wareegaan.
Alxamdulilah, waan dhowahay walaal. Rabbigayna abuurtaa ku mahadsan oo maantana gaarsiiyey gargaar iyo caafimaad, iyadoona dhab iyo khilaaf aysan dhicin aan ku wareejinay mas-uuliyaddiina saarneed oo na saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Alxamdulilah, waa la wareejiyey maamulkii oo soo magacaabay guddoomiyaha, maantaana wareejinay. Ilaahay baana ku mahadsan, iyadoona dhab aysan dhicin. Dadkii lasoo magacaabay waan ku wareejinay annagoo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saddexdiis hay-adood ku wada sugan ii sheega degmada Baardheere, sida booliiska iyo NISA iyo anagoo ciidamadii xoogga ah military ah. Alxamdulilah, nabad baa dhacday, wax oo hadda dhib ah isqabsi taagana ma laha. Marka mas-uuliyaddii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiis iyo arrimaha bulshada waan ku wareejinay. Marka taa iyadana maxadeeda Ilaahay baa iskale, alxamdulilah, Ilaahay baa iskale.
Waayahay.
Nidaamka hadda lagu wareejiyeyna ma aha nidaam oo Jubbaland ah oo Axmed soo magacaabay, ma aha wax Axmed hoos taga, ma aha madaxweynihii oo Jubbaland ma aha, waa nidaam federaal ee weye. Dadkii horey u joogay oo ka mid ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa degmada Baardheere, iyadoon dhabna ay dhihin, wadahadal baa lala galay oo dad waxay ahaayeen ka mid ah muwaadan dalka u dhashay, si qaldan bay ileen horey sharci ay ku joogeen, si qaldan bay markii kadib Axmed oo madaxweynaha markii lasoo oo dib isku doortay ah oo la diiday maamulkiisa bay ahaayeen. Maan horey waa ula shaqaynaynay. Marka dad oo walaalaha inaga ay ahaayeen, iyadoon dhabna aysan dhihin oo dhimasho iyo dhaawac ama wax nidaam Jubbaland oo taabacsan intay noo imaadeen ama haddii kale habadna ay isku ridin, waa la wareejiyey. Marka taa iyadana waxaa ku mahadsan mas-uuliyiintii meeshan joogtay, gaar ahaan taliyaha ururka 49aad. Marka xilkiina waa wareejinay, nimankiina xafiisyahii degmada ay joogeen horey waa meeshay joogeen, waana ka soo bixinay, waxaana uu soo bixinay iyadoona dhab aysan dhicin, ayagana ka tanasula ayaan ku dhahnay waxaas. Marka muddo in badan bay taagneed, way diidinaayeen. Markii abaar ilaa ii dhowr beri loo sugay, ilaan anigu ma nihin inaan dad Aan dhab aan gaarsiino dawlad baa nahay. Ma ogolo dawladdan garaafo dad la gaarsiiyo, ma ogolo dadka rayidka ah oo shacabka ah magaalada degan an argagax ama kaag lagu abuuro ma ogolo. Mas-uuliyaddina saarneed waxay ahayd inaan ii sheegada iyadoo dadka inaga shacabka ah magaalada noo joogeen wax dhab e aysan gaarin ama qalbigooda ama qaluubtooda dhab aysan gaarin, inay magaaladan warqadii dawladda ay soo dirtay guddoomiyihii hore u joogeyn iyadoona dhab aysan dhin meeshii xafiiskii aan kasoo bixina, guddoomiyihii kale hadda aan dooranay oo dawladda soo dooratayna aan ku wareejino. Alxamdulilah, wax dhab ee ma jiro. Odayaal baa galay, mas-uuliin baa gashay, waana laga soo bixiyey. Marka Qaasin, saas bay wax u dheh.
Waayahay Aadano, marka maamulka hore ee ka jira ama nidaamkii hore ee ka jira ee hoostaga maamulka Axmed Madoobe ama Jubbaland, iyagoo xilka maanta ma wareejiyeen oo ma aqbalay inay xilka wareejiyaan, mise iyagoo diidan bay maamulkan kale aad si xooga meesha ku geysanay xafiis markay la wareegeen?
Horta nidaamka dawliga ah waa wax muhiim ah, federaalka nidaamkiisana wax la diidi kara ma aha. Dowladda Jubbaland dalka waa Jubbaland State, Jubbaland State waaye dalka haddaba Jubbaland wuu yahay. Marka nidaamka oo hadda lagu joogo unbaa la diidanaa. Taas iyada ah guddoomiyaha hore iyo ku-xigeenkiisa sharci daraha ku joogay mid oo ayaga hadda ama laga hiweysanayo ama laga rabay oo ma aha in oo nidaamka maaragtay si ay ama soo wareejiye ama bahalkaas ma ahayn, laakiin markii lala hadlay dalka dadka deegaan waaye, odayaal iyo arrimihii iyo mas-uuliyiin ay galeen, ayaga meeshii in badan bay joogeen oo xafiiskii ku jireen. Alaa itaal way ka soo baxeen, say ku soo baxaanba ama hadday ku qanacsan yihiin iyo haddayna ku qanacsaneen, laakiin maanta waxay nala ahayd inay ku qanacsanaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, waana ka soo baxeen mas-uuliintii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiisa ilaa laamihii ka hooseeyaan ku wareejinay.
Waayahay, dabcan waxaad ka dhawaajisay in macnaha qudhooda ay diidanaayeen inay wareejiyaan, inkastoo markii dambe yara ay aqbaleen oo cadaadis markaasi aad saarteen. Dabcan markii maamulka cusub xilka la wareegayeen ba xafiis markay la wareegayeen, iyagu meesha ma ku sugnaayeen mise way ka maqnaayeen?
Nidaamka dawliga ah, Qaasin, waa aqbaleen nimankaas xafiiskii, waana ka soo baxeen, waana ka soo bixinay, waxaana ugu soo bixinay amar oo amar dawladeed ah. Anigu kuma soconin xaq daro ama sharci daro kuma soconin, ma garata?
Waayahay, dabcan marka waxaa hadalkaa ka muuqata ma ka dhadhamaysa inaysan ayagu raalli ka hayn in ma xilkaasi markaasi ay wareejiyaan, balse adunkaa qasabteen ayagu raalli ka ahayn.
Qaasin, Soomaalida hadda joogto ma ogolo qof walba hil baan kaa qaadaya, ma ogolo, balse waxay la tahay inuuba dhimanayo xilka markii laga qaadayo. Ma aqbalsaneen ayaga, ismana lahayn nidaam dawli ah oo federaal ah ayaa la idinku bedeli doonaa, isma lahayn. Marka sidaas daraaddeed waana la bedelay, waxayna ila tahay wayna ku qanacsanaayeen marba haddii meesha dhab iyo dagaalna aysan ka dhicin. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Waayahay, dabcan marba haddii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xilkii laga qaaday lagala wareegay, maayarkii garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ma ku jira waxa xilkii lagala wareegay, mise isagu waa maayarkii horaa weli jira?
Maya, ma waa maayarka, Ilaahay baa ku mahadsan, ninka koowaad asuu ahaa oo dhanka dawladda isku dhiibay. Horey shirkad shabakad oo isku xiran bay ahaayeen. Marka wax walbana waa caqli iyo siyaaso weeye iyo kafrad iyo nabadgelye. Wax walbana waxaa muhiim ka ah hadalka haddii laga ilaaliyo shayga beenta ah wuu hagaagayaa, wax walbana way hagaagayaan.
Waayahay.
Marka maayarka dawladdu isku dhiibay maanta wuu taagnaa, goobjoog buu ka ahaa asiga meesha hilka lagu wareejinayay, wuu taagnaa, wuuna hambaliyey.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maamulka waa maamulkii hore ee ka jira meesha degmada Baardheere, maamulka isla markaan Axmed Madoobe maamulka Jubbaland taageersan dhanka dowladda kasoo horjeeday ee maanta la sheegay amba maamulka cusub xilkii kala wareegeen xafiismanka, iyagoo halkay joogaan? Maamulkii hore ma magaaladay joogaan mise way baxeen?
Kii maanta hilka lagala wareegay waa joogaa, magaaladuu joogaa, laakiin sidaan u malaynaya guddoomiye ku-xigeenka inuu Muqdisho haggeeda ku maqan yahay umalaynaa iyo meesha ima ogin hanuun wax uu ku maqan yahay, laakiin waa joogaa maamulkii hore ilaa arrimaha bulshada waa joogaa, laakiin waana ku qanacsan yihi.
Ma laga yaabaa ama ma ka cabsi qabtaan in magaalada uu ka dhaco dagaal dhanka maamulka taageersan amba shaksiyaadka taageersan Axmed Madoobe?
Iyo maamulka cusub ee maanta la wareegay xilka, ma laga yaaba in meeshaas dagaal uu ka dhaco oo rabshad ay ka dhacaan degmada?
Maamulka oo maanta xilka lagala wareegay, haddaynu ku qanacsanaan kama soo bixi lahayn, dhab bay samayn lahaayeen. Horta taas baa ku ad waa ku qanacsan yihiin nidaamka federaalka ah. Marka kamana baqayna wax oo ii sheegada Axmed Madow xaggiisa ka sooda ama habad inay dhacdo ama dhab uu dhaca kama baqayna. Ilaahay aana ka magangelinay, wax dhab eena ma dhacaya mana dhici doonaan. Markii halkan ka xumeed oo degmada maamulka cusub aanu ku wareejina habad dhicin, haddana ma dhacaysa mana dhici doonto. Ciddii isku soo daydana waa walaalahaygan, wax dhab anugu aan wadana ma laha.
Waaya.
Maada maqlin baa umalaynaa Baar Dheeraa wax lagu dhibaateeyey. Hadda sida daraa Dolow dhab baa ka dhacay, intii dhimatay Allah u naxariisto, waa cid ay maqlin ma laha.
Si fiican.
Nidaamkaas nidaam oo guddoomiyaha degmada Dolow watuu ahaa. Marka sida guddoomiyahaas ayuu u dagaalami lahaa hadduu asiga uu dhab uu wato aan ku qanacsaneen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Waayahay. Waayahay, dabcan warar qaar waxay sheegayaan in degmada Baardheere dad ku sugan qaarkood aysan ku qanacsaneyn nidaamkani dowladda Soomaaliya dhankeeda jira ama dhanka dowladda hoostaga ay maamulka Axmed Madow xaggiisa ay jiraan. Arrintaasi maxaa ka jira ayada?
Mee dad mucaarad waa iska jiri karaan oo ka ama dawlad ha noqoto, bal mathalan dawladda Soomaaliya hadda mucaarad bay leedahay, Koonfur Galbeed mucaarad bay leedahay, Jubbaland mucaarad bay leedahay. Maamul degmo xeer degmo ilaama laga gaara mucaarad wuu yeelan karaa. Laga yaabo dadka oo aan ku qanacsaneen meeshaan wax oo wax oo kama jiraan oo ii sheega nidaamka hadda la doortay ma rabna mana rabna dad dhahay waa la heli karaa. Dadka isku fikrid ma aha, isku qalbi ma aha, si oo iskuma wada maaragta qalbigooda iskumad ma aha. Marka inta iyadaana inaad ii soo qaadato ma aha, laakiin nidaamka maanta ku sugan waa nidaam federaal weeye.
Waayahay.
Dadkii bulshadiina way ku qanacsan yihiin, wayna u hambaliyeeyeen.
Waayahay, marka hadalkaagu wuxuu yahay guud ahaanba degmada Baardheere maamulkeeda iyo awoodeeda hadda kadib dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa.
Hadda kadib maa weligeeday ku haysay, haddana way ku haysaa. Waa nidaam federaal.
Waayahay.
Weligeedayna ku haysay, haddana way ku haysaa. Wax oo hadda lay gacanta ku qabanaysa maaha.
Waayahay, dabcan degmada Baardheere gobol Gedo ka tirsan tahay, Jubbaland ay hoos tagtaa, waxaana maamulkeeda iminka ka taliyo maamul taageersan dhanka dowladda ugu dambeyn xilkii la wareegay. Ma ka cabsi qabtaan amba wax cabsi ma ka qabtaan in weerar amba dhibaato idinka imaado dhanka maamulka Jubbaland oo dhacdooyinkii ka dhacay degmooyinka qaar sida Dolo oo maalmo kahor wax ka dhaceen, Raaskabonis oo kale bilowga bishaan ay wax ka dhaceen, midtaa ama dhacdooyin noocaas oo kale in Baardheere ka dhacaan oo Jubbaland xaggeeda ka yimid, ma ka cabsi qabtaan?
Kama cabsi qabno, Qaasinow. Anagu waa cadowga inaga maadada hore waa nimanka la leeyahay argagixisada waaye. Ma rabna, Ilaahay aana ka magan galnay in oo qof garabka inaga ah boorjiif nala ah inaan habata inaga ah ku dhacdo. Cadowga inaga waa argagixiso. Marka walaalow, Dolow tii ka dhacdayna waa arrin iyo ama kaab laheed waaye, dad walaalaa ku dhintay, Allah u raxmado, waa dad mujaahidiin oo shahiiday, gacan ka xaqdaran dishay waay. Marka taana kama cabsi qabno. Madda Doolow waad aragtay, dagaal baa la sameeyey, ileen kuma qanacsaneen guddoomiyaheeda. Waa guddoomiye Jubbaland oo caqiidada Jubbaland haysto oo nimanka oo Axmed u sixran buu ka mid yahay oo Axmed Madoobe amar qaadasho ma dhihi karay aniga, madaxweynaha Axmed Madoobe ka mid ah weeye oo ka amar qaataan sida guddoomiyaha Lafey. Marka guddoomiyahan dhaqdhaqaaq buu sameyn lahaa. Marka wax dhab leh meeshan kama jiraan, kamana cabsi qodno in ay dhab iyo dagaal nagu dhacana. Ilaahayaana ka magangelnay, nagumana dhacayaan. Cadow waayana Al-Shabaab wey, kamana cabsi qodno. Marka ciddii soo duusho oo isku soo daydo nidaam Jubbaland oo kuwa ah Ahmad taageersan ah, haddii Soomaali way iska dhab badan tahay, hadday dhacdana anugu walaalaha inagu way dhab ma rabna mana rabna. Had iyo jeer waxaan ku dadaalaynaa se maatada iyo shacabka wax dhibaatee aysan gaarin oo wanaag ah oo nidaam dawli ah ayaana oo nabadgelyahan maaragtada mar walba Ilaahay ka baryaynaya, waana ku dhex jirnaa, alxamdulilah.
Waayahay, laakiin haddii dagaal soo qaadaan adinku waa u jawaabeysaan wey hadalkaagu?
Maya, uma jawaabayno, umana jawaabayno. Waayo waxaan ugu jawaabaynin, Raaskaboni waad aragtaa u malaynayaa, haddii awoodda dawladda aysan dagaal la qaadi lahayd tilagaan dhamashada Raaskaboni ka dhintay oo meesha ay joogaan goobaha Looga bixi lahayn maaragtada waxay noqon lahayd iisheeda waa laisku baabi'i lahaa. Cadowga inaga Al-Shabaab weye. Intii karaanka inaga iyo tabarta inaga ah waxaan ku dayaynaa oo mar walbana aan ku dayaynaa inaan dejino oo dawladdu waxay tahay aan u sheegno nidaamka federaalka wuxuu yahay oo maamul Jubbaland, maamul goboleedka ayaga ay sheegayaan nidaamka federaalka inuu dawligiisu yahay oo hoostaga ayaan ka dhaadhinaya. Ciddii aan kar weynin anagoo habad iyo dhib waxna aan ku ridin ayaan gacan qabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ii sheegada saan ku dejin karna waa dejinaynaa. Had iyo jeer waxaan jecelnahay nabadgelyada.
Degmada Baardheere dabcan wax duulimaada oo ka dhoofa amba ka dega ma jiraan, duulimaadkeeda waa sidee?
Duulimaadeeda waa aadi, wayna ka degaan meeshay doonta. Muqdisho way kasoo duulaan diyaaraheeda, ilaan anagu hadda meel oo no diyaarad oo Muqdisho aysan kasoo degin oo dawladda ay ka warqaban inay noo soo degto anagaan baraalli ka ahayn mana rabna. Marka anagu waxaan nahay niyow dad federaal ah oo dawladda xaggeeda mar walbana ka amar qaato oo dawladdana ku tiirsan. Marka dawladdeedana Allah noo barakeeyo, sida madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud ilaa intii iyo kasii hooseysa saraakiisha. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa maalmin lasoo dhaafay ka taagnaaba khilaaf iyo isqabsi la xiriira dhanka maamulka ah, waxaana ka talinayay maamul taageersan uma taabacsan nidaamka madaxweyne maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona geesta kale ciidamada xoogga dalka ku sugan halkaasi maalmo ka hor ay sheegeen amba ay u direen fariin ah in maamulka magaalada ka jira ay isagu dhaqsiya badan go-aanka u caddeeyaan, haddii cadday waayana markaasi tilaabo laga qaadayo, iyadoona ugu dambeyn markaasi la wariyey in maayarkii garoonka diyaaradaha degmada Baardheere oo isku dhibay dhanka dowladda Soomaaliya, halka maamulkii kale si guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenadiisu markaasi ay diideen amba ay ka biyo diideen in dhanka dowladda nidaamkeeda aadaan. Ugu dambaysa maanta ay xilalka amba xafiismanka si rasmi maamulka ula wareegeenba maamulka cusub ee dhawaan uu magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shibir, guddoomiyaha gobolka Gedo oo Jubbaland ay sheegteen xilka ka qaaday, balse taabacsana dhanka dowladda Soomaaliya oo markaasi awoodda dowladda halkaasi markaasi ku jooga.